Meel jawi degan waaye, sawirada ku fiican tahay, fiidiyaasha sidoo kale, si awgeed u degan tahay. Meeshaan waa iska jeclahay, jawigeeda aad u fiican, sis awgeed aa u imaadaa. School Blues horta waa iga badatay, sis awgeed aa u imaaday. Marka saddexaad waa imaanaa umaleynaa.
Magacayga waa Ramadaan Mulid Xuseen, kana mid ah dhalinyarta ku nool degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadan Iskool Buuse ayaa deganahay. Runtii sanooyinkii lasoo dhaafay, bilooyinkii lasoo dhaafay, halkan waxay ka mid ahayd goobaha loo soo dalxiis tago ee magaalada Muqdisho ee qayb ka mid ay tahay, inkastoo qeybaha magaalooyin kale ay qeybaha kale magaalada ay kaga duwan tahay, sida Beerta Nabad oo kale waa goobo lacag lagu bixiyo, halkan lacag laguma bixiyo, dadku si free ay ku yimaadaan. Waa meel aad u qurux badan oo jamalka aad arkayso. Teeda kale, goobta waxay kaga duwan tahay waa meel xeeb ah, aad doonto waqtiga aad doonto jawi aad ku qaadan karto. Dhalinyarta intooda badan saddex qayb isugu jiraan: waa dad u yimaada inay dabaashaan, dad u yimaada inay kubadda cagta ku ciyaaraan, dadna waxay u yimaadaan inay isku sawiraan oo jawigooda kale ay ku qaataan. Dad subax xataa qaybta waxay ugu duwan tahay exercise ayaa lagu qaataa, dadaa ku sameeya almiito. Waa goob runtii aad iyo aad runtii in ay goob sidaan kale ay noqoto, maadaama sanooyinkii lasoo dhaafay halkaan ay ahayd goob dadka ay ka cabsan jireen. Iska daa in qof caadi oo mobile wata ama dhar caadi wato uu soo galay, dadka caadiga aad ugu baqi jiray, maadaama dadka aad balwada isticmaalo ay ku badnaayeen. Haddana waa mid ka mid ah meelaha ilaa waqtiga dambe maqribada in halka lagu gaaro. Farxad ayay noo tahay dadka degmada ama deegaanka ku nool ina goobteena saas ay noqoto, in inta in kasii fiican oo inay sii noqoto waan sii rajaynaynaa, in dad aanu martigelino sida degmooyinka kale ama goobaha kale dalxiiska lagu faano ee maamulkeena degmada iyo deegaankuba ay ku taxluujiyaan in goobtan laga dhigo goob dalxiis ay dad badan ay nagu yaryihiin xad inta timaado, dad ka badan oo runtii inay yimaadaan waa soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Shukri Aadan Xuseen. Meeshan dalxiiska waa meel aad u qurux badan oo dadka soo jiidanayso. Waana ku faraxsanahay galabta inaan meeshan aa imaado. Saa galabta u imaaday hadeer oo la jooga maqrib aa joognaa. Meel oo aan laga tegi karin oo qurux badan waaye, oo jawigeedana uu yahay jawi qaboob ah. Markaad soo aadaysidna ay tahay meel aad u qurux badan. Iskool Buluusiya saa maqli jirnay waa meel oo dadka lagu toogta, dadka lagu aasa, xero ciidana oo ciidamo ay degan yihiin. Maantana waxaa kasoo baxday meel oo qurux badan oo u baahan in ganacsatada iyo weliba dowladda ay gacanta ku qabtaan oo laga dhiso hoteelo iyo meelo yaryar oo qurux badan, si ay dadka meeshan imaado eega cunteeyaan meeshan oo jawi qurux badan ay u qaataan.
Magacayga waxaa waaye Shafeec Shariif Isxaaq oo ku magac dheer Shafeec CK. Horta wallahi meeshaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Teedii kale dalxiis haddii la dhaho meeshaan, xagga TikToka, xagga dalxiisayaasha, waxaa waaye xagga lamaanaha, meelaha jamalada lagu sheekaysto waaye, hirarka quruxda badan. Wallahi aad iyo aad ma la koobi kara meeshaan. Meelaha kale waxay iga duwan tahay meeshaan waxaa waaye haddaa macnaha maanta muuqaal aa soo aadid, muuqaalkaas hay buu noqonayaa. Teedii kale muuqaalka hay markuu noqdo waxaa waaye adna wax qurux badan aa rabtaa soo maahan. Jamalaha haddaa muuqaal iskaga qabsato waxaa waaye nidaam waaye. Marka saasay meelaha kale iga duwan tahay meeshaan jamalada ay macnaha iga fiican tahay. Hadda liidoo kale waa la aadi lahay, jasiirka waa la aadi lahaa, jasiira inkastoo la gaarin, laakiin meeshaan waa meesha macnaha magaaladana u dhow, xagga muuqaalkana qurux badan. Horta dad hore way imaan jireen, laakiin markii TikTok macnaha meelaha qaarka laga xiray, sida macnaha awal dhagax tuura la aadi jiray, markii meeshaas la xiray waxaa waaye xaggaana loo soo wareegsaday. Oo hadda aniga waxaa waaye 2 isbuuc waa ka maqnaa dhanka markii roobabka da'ayeen ay ugu dambeysay, laakiin maanta aa imaaday, ay video ku qabsaday, video badanaana waa lagu soo qabtaa. Adaa mudan baraad.
Magacayga waa Cali Maxamed Axmed, kuna nool magaalada Muqdisho. Meeshaan jawigeeda iyo Iskool Buluusiya, ugu horeyntii horta midisdheheen marnaba niyaddeen ma kusoo dhicin Iskool Buluusiya dalxiis u imaanaya ama waxyaaba noocaas. Inkastoo yaraanteedii aa meesha dabaasha aa ku bartay ay tahay, haddana markaa soo weynaaday anoo dalxiise oo inaa dabaashay rabin, qofkii raba u dabaalana, qofkii rabana habi u imaanaa. Marka niyaddeeda kuma soo dhicin meeshaana waxaa u imaan doontaa dalxiis, laakiin waa meel aad iyo aad amazing, ilaa maqribkii na soo gaarsiisay, nafta xataa nama siinaysa inaa ka tagno.
Eedan ka dhawo, magacay wayba leeray Cabdirashiid Ibrahim Mukhtaar. Wallaahi eeda leen riyaage way buaha may leeray meelo oo iska damaashaad way buaa liideede way buaa eedanan dheerta meelo yar gaaban lanki minaha fadoon dhow dhow degan way buaha eedan riyaagen meel oo laka damaashaado karo dhalinyarada an ka haboon intiyo minaha waqtisho ka qaadada. Way baan ku duwanta may leeray meelo kale eedan dheerta waa meel fog fogu, then hatana way waa security ahaan kasto anta menaha meelo anka haboon eta anta waana meelo dhow time jena menaha yo xaafada inka nagada korta yo menaha eeda may leeray anka haboonta sada kamarada amal biyo menaha benjiga hege sada meel la fadheeda oo menaha saleyn la baashalo male xaafadii an dhowaan iyo menaha beesadii oo menaha hataa menaha keenka yaraadaas finance dhanishe.
Magacayga Saalax Caabi Cali Gacal, ku magac dheer Macalin waa loo yeelo. Waxaan ahay dadka maanta galabtoo Jimcaha usoo dalxiis tagay xeebtan iyo degmadan iyo jawigan macaan, una usoo dalxiis tagay inaan nafteeda ugu raaxeeyo oona aan dadka la qaato jawiga ay qaadanayaan xeebtan degan oo macaan badan oo waddankeena nabadda taallo. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta magaalada joogo, waa ujeedii magaalada in jawigeeda isbedelay, amnigeeda, nidaamkeeda, xeebaha aan haysano dadka Australia iyo Mareykanka ku nool ma haystaan. Wallahi waxaan is aantii waxaan aaminsanahay oo aan ku faraxsanahay inaan maadaama anoo muwaadin Soomaaliyeed ah aan haddana wadani dalka u dhashtay inaan xeebteeda si free ugu raaxaysto, si jawi degan aan ugu raaxaysto, aan la qaato walaalahay, asxaabtii iyo dhalinyarada Soomaali meel walbay joogtaan. Meeshaan loo soo dalxiis tagaa waxay ka mid tahay meelaha badan oo hadda dadka badan ay u dalxiis tagaan. Waxaan rajeynayaa si fiican inay meeshaan usii shidmato, dalxiisyaal badan ay imaadaan, dad badan lagu soo dhaweeyo. Waxaan u rajeynaa markaas horumar wacan iyo wanaag badan. Marka hore dadka markay maqlaan magaca School Buluusiya oo kale, dadka waxay ka aaminaan jireen in dadka lagu dhaco, dadka lagu dilo, qabri ee tahay, dadka badanaa xatee lagu toogto. Laakiin jawiga hore iyo jawigan hadda fiiriso, wallaahi waxaan dareemi karaa aniga run ahaantii in waxyaalo badan iska bedeleen, waayo hadda waxay noqotay meel dadka badan ay usoo dalxiis tagaan, ay usoo farxad doontaan, ay jawigooda iyo waqtiga maalmaha Jimcada iyo maalmaha Khamiista ay jaaniska hayaan, shaqooyinka ay jaaniska hayaan, inay ku raaxaystaan, naftooda ugu raaxeeyaan jawigan iyo hawadan macaan.
Wallaahi bilaahi waa meel oo loo soo damaashaa tago oo aad iyo aad dhallinyarada dhammaan ay iskugu imaadaan, sida degmooyinka u dhowdhow, Waaberi iyo Xamarjajab iyo Boondheere, meel kasta waa loogu imaadaa. Sida aad ujeedaan hadda dhallinyarada dhammaan meel walbay ku caweynayaan, way ku baashaalayaan, waa kaasaa. Anagana kulley dadka xaafaddan waynu nahay, meeshaan dad ku dhashaan nahay. Meeshaan waxay iska ahaan jirtay meel iska cidla, haddeertaanna waxay noqotay meel oo loo soo damaashaa tago. Sidaan aa ujeedaan aadaan ugu faraxsan nahay. Waddankeenna waxaan dareemaynaa inay nabadgelyo ay tahay. Marka midaan iyo mid kasii wanaagsanna waan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo.
Meeshaan waa xeebta School Blusia, waa meesha loo dalxiiso, loo dalxiis imaado. Dad badan waa ujeediin ayaa waxaa dad badan ayaa usoo damaash tagaya. Meeshaan waxay noqotay waxaa waa meesha loo dalxiis imaashada badan oo dadka badanaa maanta ay imaadaan. Waxaa waaye kumanaan qof aa ujeediin oo imaanaya meeshaan oo usoo dalxiis tagaya. Aniga waxaan ku doortay waxaa waa jawigeeda ayaa aad iyo aad u mac, jawigeeda ayaa aad iyo aad u mac, because maxaa yeelay meeshaan dad badan ayaa waqti ku qaataan. Maxaa yeelay dad markay guryaha iyo meelaha ay joogaan markay neerf kusoo noqdaan ee waxaa waaye ee jawi ku degsadaan. Ana waxaan ka mid ahaa dadka markay gurigii iyo markii meelaha shaqada iyo buuqbuuq ay ku noqoto, niyad iyo waxaa ku dhistaa iyo qalbigaani, kadibna waa iska baxa, xaafadayda iska aadaa.
Meelahan hadda meeshaan waxay noqotay meelaha loo soo dalxiis tago, School Buluusiya. Dhalinyarada reer Muqdisho awalka hore maysa aqoonin. Hadda waxay noqotay meelaha ugu caansan ayay ka mid noqotay oo fiidiyoyaal heese lagu soo sameeyey, uguna caansan oo sawiro lagu galo. Waa meel aad u qurux badan, dhalinyarada Muqdisho ay iskugu imaadaan. Waa meel jawi lagu qaato oo qofkii rabo inuu oo soo jawi bedesho kale inuu u imaado, inuu jawigiisa bedesho, jawi farxadeed kala taga meesha.